Waan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee u soo dhoweyseen reer Arabsiyoodow. Waxaynu hore u soo dhisnay xisbiga Kulmiye, waxaynu soo dhisnay laba jeer. Labadaa jeer aynu soo dhisnay, wax alla waxaynu ka mahadinay oo uu noo qabtay ma jirto. Labadaa jeer aynu soo dhisnay Arabsiyo, kumaynaan arag xisbigaasoo intuu noo yimid ka hadla arrimaha Arabsiyo, baahiyahay Arabsiyo qabto ee ay ka aradan tahay. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu danteenna garanno, inaynu maxay ahayday halkaynu u aragno danteenna aynu u codayno. Kaasina wuxuu noqonayaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, inaynu u codayno oo aynu soo saarno si aynu la gorgortanno oo aynu waxaynu doonaynaa magaalada Arabsiyo ay u baahan tahay uga helno. Qabyaaladii waxba inoo tari mayso. Hadday qabyaalad wax tarayso, Muuse inoogu filan oo aynu qabyaaladu ugu ololaynay oo aynu qabyaaladu ugu codaynay. Wuxuu inoo qabtayna waynu ognahay, waxaanu qaban waynu ognahay. Maanta Arabsiyo male waddooyin, male Arabsiyo male gurigii martida. Maanta haddii madaxweynaha xilka ay hadduu imaado ee codka aynu siino, meel aynu ku soo dhaweyno ma hayno, meel aynu marti seexinno male. Arabsiyo aynu ognahay inay tahay ka mid tahay magaalooyinka ugu xadaarada badan leh Somaliland, magaalooyinka ugu horumarsan ee wax soo saarka leh. Waa magaalada keliya ee maxaa ahayday leh khayraad la soo baxda iyadu ee dhaqaale abuurta. Taa beddelkayga may helin cid gacanta qabata. Maanta waxaynu u fadhinaa xisbiga mucaaradka ee Waddani oo runtii noo ballan qaaday inuu baahiyaha asaasiga ee Arabsiyo u baahan tahay inuu wax ka qabto. Idinkana waxaan idin leeyahay, war Arabsiyaanu soo dhoweyno, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaalad waxba tari mayso. Hore uu yidhi abwaankeedii weynaa Timcadde, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaan. Innaguna maanta waynu haynaa inaanu wax alla waxu noo qabto Kulmiye aanu jirin. Ninka qabyaalad ku dooranaya mar labaad Kulmiye ku doonayow, waa nin aan Arabsiyo danka lahayn. Ninka Arabsiyo dankalow, u code isbeddelka, u code isbeddelkay dani kugu jirtaa, isbeddelkaynu horumar ka arkaynaa. Nin aynu la gorgortami karno oo aynu waxayna ka goosan karno oo ina fahmaya oo aan afka inoo taagayn oo markuu magaalada yimaado Arabsiyo ku tagaala gobolka halka laga galo ku taala orod inagu dhaafa oo aan inala hadal inaynu dooranaa waa inagu ceeb. Maanta waxaan ku soo gabagabaynayaa un, war maantay fursad inoogu dhowdahay, war maantaynu wax goosan karnaa, war maanta aynu codayno xisbiga mucaaridka ee Waddani. Hadduu Alla yidhaa, rajaduna way muuqataa, xisbigu rajadiisu way muuqataa. Cabdiraxmaan Xaan Cabdillaahi Cirrona waynu codaynaynaa insha Allah. Hadduu Alla yidhaa, maalmaha soo socda waynu codaynaynaa. Ha loo diyaar garoobo isbeddelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.